Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxmedey. Backgroundka gadaal ka muuqda waa ujeediin, waxaa waaye waa Falastiin loo banaabaxayo waaye, wadamada Islaamka oo banaabaxayo. Indonesia ayaa shalay bilowday. Falastiin ayadoo Ramadaankii haddeer dhammaan raba oo dhammaad ku dhowba, duqeyna isaga socoto oo shakhsi shakhsi ayaa loo duqeynayaa, oo maaragtay Israa'iil ayaana si fiican ugu aargoosanaysa Falastiin, wadan Islaama maskiina oo waxna iska celi karin. Weliba dadkii maaragtay qaxootiga oo raashinka doonana xataa ee muhiim u duqanayaan. Marka Indonesia ayaa shalay banaabax weyn dhigtay, ayadoo calankii Israa'iil iyo calankii Maraykanka ay ku gubayeen wadada, kii Falastiin kor loo qaadayo. Soomaali Maxamedey, aa Falastiin aa u duceyn, waa wadan walaalaheena masaakiin islaama oo iska duqeynayo. Bisha Ramadaan waxay ku dhammaysteen duqeyn aa kala joogsi lahayn, aa loo aabayeeleen, aa loo naxeen, oo qofna maaragtay aa u naxariisanin. Adduunyadana saas ugu daawanayaan, waxna ay jexjeclaheen. Shakhsi shakhsi ayaa loo duqeynayaa, caruur ayaa loo aabayeelin, waayeel ayaa loo aabayeelin, hooyo ayaa loo aabayeelin, oo xayawaanka xataa waa la duqeynayaa. Subxaan Allah. Marka Falastiin musiibo ayaa ku habsay, waa laga argoosanaya. Dunidii ayaa iska daawanaysa. Indonesia ayaa fiirsaweysa shalay dhibaatadaasi. Banaabax weyn oo muddo saacado qaatay ayay ka dhigeen, oo weliba ay ugu duceynayaan in Ilaahay ka jabiyo cadowgaasi oo Ilaahay kor ka dhigo oo maaragtay dhibaatada ka mariyo, Ilaahay cadowgaas ka mariyo. Falastiin in loo duceeyo waa muhiim waaye, waa wax loo baahan yahay. Soomaali Maxamedey, wallaahi billahi, waa dad masaakiina. Meeqaa aragtay carruur la duugaayo tiro badan oo xataa in la aasi waayo, xataa bahlada cunayaan, xataa madaafiic isaga socoto, dhaawicii asagoo la dabiibi la'aya madaafiic la dhacayo, dhaawicii madaafiic lagu meyd garaacaya. Sheegay isbitaaladii meydkii ayaa xataa tirada ka batay, ala aasi waayo. Markaasa madaafiic nasr looga qaaday. Soomaali Maxamedey, aa u duceyno Falastiin. Falastiin ducayay nooga baahan tahay in Ilaahay cadowgaasi ka jebiyo, oo Israa'iil ayaa isaga tumanaysa oo ka aargoosanaysa oo si xun u lulecis. Madaafiic yar iyo weynba habeeratay ma dhaafayso. Saqiirka tirada ayaa ku batay, 100 saqiir ayaa hal maalin keli la duuga oo yar yar ah, 10 jiro iyo hal sano isku dhexya. Waayeel haba sheegin, dhalinyaro haba sheegin, war shaqsi shaqsi ayaa madaafiic la dhacaya. Kuwii badarka doonta xataa oo baahnaa xataa oo soonaa xataa madaafiic ayaa la dhacaya. Subxaan Allah. Indonesia shalay waxay dhigtay banaabax weyn lagu taageerayo, lagu duceynayo walaalaha Falastiin. Haddaba aragtay, waxaana jamaahiir iska soo baxday, duco ayay halkaas ka duceynayeen oo Ilaahay ayay u baryayeen in Ilaahay cadowgaasi gees ka mariyo. Calankii Maraykanka iyo calankii Yuhuudda ayaa halkaas lagu gubaya. Marka anaga Soomaalida aan u banaabaxno Falastiin, waa walaalaheen waaye. Inaan loo banaabaxno waa wax muhiima. Keliya waxaa laga baahanya bis markaa afurto inaad duceyso in Ilaahay cadowgaas gees ka mariyo. Waryaha si xun u galeen, way ka argoosteen. Markaana Yuhuudda way soo tashtay, waxay rabaan inay tirtiraan Falastiin wax la yidhaha, laakiin Falastiin saama ku baaba'eyso. Ogaada, dhalinyaradii waa la laayay, odayaashii waa la laayay, waa hooyooyinkii waa la laayay. Waxaana ma jirto dhismihii. Horta dhisme iska dhaafo, guri taagan habeenaatee ma jirto. Guryihina dhulka ayaa la dhigay. Dhaawicii meelihii dhaawac lagu dubiba xataa in lagu taga xataa lala dhacay. Dadka gurmadka sameynaya xataa madaafiic lala dhacay. Dadkii raashinka qaadanaya, quudka cunaya xataa lala dhacay. Wax la dhaaf habeenaatee ma jirto. Soomaali Maxamed ayaa loo duceeyey Falastiin. Walaalaheen Indunuusi shalay waxay qaadatay go'aan geesimo leh ay ku taaganayeen Falastiin, calankooda kor ugu qaadeen oo maasha Allah hooyooyinkii iyo waayeeladii iyo carruurtii banaanka ayaa loo soo baxay. Falastiin ayaa la taageeraya. Calanka Maraykanka shalay waa lagu istaagaya iyo midka Yuhuuddaba, labada waa lagu istaagaya, oo kor midka calanka Falastiin kor ayaa loo qaaday. Ilaahay inta saaka saasa ka dhigo in hoos ee ma noqon doona ma taariikh waxaa dhici doonta in Falastiin kor ay noqon doonto, Yuhuuddana hoos ay noqon doonto, Yuhuudda lagu tuman doono geedka galaanba dhagaxa galaan, Yuhuudda dhagaxa sheegi doono. Waa la gaari doonaa taas, taariikhdaas kitaabka ayay ku taallaa. Soomaalida marka muuqaal shagaray, walaalaheen Israa'iil aad u dhib yihiin, waa iska garaacayaa, madaafiica ay iskaga socoto. Horta soonka bisha Ramadaan oo laba beri ka hartay waxay ku dhamaysay madaafiic. Wallaahi hal maal loo kala jujin ma loo kala sheegana muuqaalka. Annagana aan u duceyno mar alla marka afarto Falastiin u duceeyey. Walaha waa diinta maanta adaa u daraqanaya, u duceeyey Soomaaliya Maxamed. Sheegana muuqaalka adigo aad mahadsan. Ramadaan kariim. Falastiin, Ilaahu Falastiin dhibka ka awood oo cadow ka jabi. Ramadaan kariim.